Haddaad riyooyinka mid ka mida ku riyootid in lagu sixray, ogow qof yahow, isla gaar marka ruqyada intay goori goor tahay, intaysan gaarin waqti aan waxba laga qaban karin ama ay adag tahay ama ay daba dheeraanayso. Hadday fududahay, isla gaar aayaadka Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, waa idin salaamay idaylkeen meel kasta iyo goob kasta aad uga sugantihiin dunidan. Ilaahay idinku xafido. Inta xanuunsanna Allaha shaafiyo, inta murugaysana Ilaahay murugada ha ka qaado, inta wanaagga ku suganna Allah u siyaadiyo hana ku sugo wanaaggaas. Aamiin, aamiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago riyooyin ama tusaalayaal haddii aad ku riyootid uu qofka noocaasoo ku riyooday uu yahay qof sixran. Yacni sida tan, qof sixran baa ku riyooda bas, qof sixran oo xanuunka sixirka u asiibay unbaa riyooyinkan arka. Haddaad aragtay ama mid ka mida ku riyootay, waa uun sixran tahaye, isla gaar aayaadka iyo ruqyada, isla gaar, xagga ha u carar, meel kale ha u cararin. Anaa kula talinaya, walaalka ahay, halkan kuu jooga, tala bixintaada diyaar waa inaan kula wadaago casharada kala duwan, siraha kala duwan, asraarta kala duwan, si aad u caafimaadid, si arrintu ay u noqoto goob ama waqti u joogto wax looga qaban karo insha Allahu tacaala. Riyooyinkaani ma arko ilaa qof sixran mooyaane. Riyada koobaade waxa weeye waa riyada aad ku riyootid meelo kharaabsan ama burburay ama laga haajiray oo cidna aysan degaynayn. Haddaa isku dhex aragtay adoo dhex jooga guryo burburay, qobobosh ah, makaano la jajabiyey, bale soo duduntay, meel cidlaa sankuneefle uusan joogin oo kharaabsan, haddaad ku riyootid adoo dhex jooga ama dhex lugeynaya, waxaa tahay qof sixran ee isdaawe. Riyada koobaad waa taas. Waxba warka iyo af Soomaaliga kugu badin mayo. Midda labaadee waxa weeye adoo hordaa qof kuu yimid oo ku riyoonaysaa, markaasu wuxuu ku yidhi anaa ku sixray. Hasweydiin, fasirka ha raadin. Qofkaas ama shakhsiyan u aqoon oo aad garanaysid ama ha aqoonba, qof aada aqoon baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi anaa ku sixray, ama anaa ku sixray meehee waa lagu sixray. Qof baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi waa lagu sixray ama anaa ku sixray. Shakhsigaas aqoon ulahow ama haw lahaan, isla gaar Qur-aanka iyo diinta. 99% arrintaasi run iyo xaqiiqay ka turjumaysa. Xitaa hadduusan kuu xadidin sixirku noocuu yahay, ma mid la cunaa, ma mid la cabaa, ma mid saanaa, ma mida ku istaagtaa, ma mid lagu rusheeyaa, ma mid xataa isu ku xadidin, ama makaanka iyo meesha ku jiro sixirkaasi isu ku xadidin, ama qofkan wuxuu ku yidhi hebel baa ku sixray, intaasoo dhan isku soo ururi. Qofkii ma raadsanaysid waree maxaa ii sixirta, naayaa maxaa ii sixirta, saan maxaa uga dhacday? Waa ogaatay cilada jirta, caafimaad darada ku haysa meeshay ka timid. Isdaaweya ruqyada iyo Qur-aanka. Intaasoo talooyinna waa idinla wadaagay, waanaan idiin soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Isku daaweeye. Cayntiisa iyo shakhsiyadiisa qofka haddaada xataa aqoon, waxa uu kuu sheegay 90% waa xaqiiq. Riyada saddexaad waxa weeye riyada dhiigga. Dhiig baad ku riyootaa mar walba, dhiig daadanaya, dhiig soconaya, dhiig fadhiya, dhiig bay sheekadaadu ka dhammaan laadahay baryahan dambe, sooma? Riyada dhiig ayaduna waa riya sixir tilmaamaysa. Riyada afraad waxaa ku riyootay balaayo gudguntan, balaayo la xirxiray. Fi lcuqad, soo Ilaahay ma dhihin wa min shari nafaathaati fi lcuqad? Waa shaqo shaydaan, waa shaqo saaxir. Waxyaala laisku xirxiray, waxyaala laisku guguntay, laisku hahabeeyey, laisku dabdabray, balo laisku dabdabray, ayadana waa riyo sixir tilmaamaysa, waa calaamadaha lagu yaqaan weeye. Riyada kale ee ku xigta waxa weeye riyada qubuurta. Sixirka qubuurta lagu dhigay, sixirka qubuurta lagu sameeyey, la soco. Qubuur weliba qaab daran baad ku riyooto, jajaban. Qubuur waxaad ku riyoota aan nidaamsanayn, saa isu dhex taalla, xagga mid baa ku xabaalan, xagga qabri wey, xagga qubuur noocaasaad ku riyoota, waa sixirka qubuurta waaye. Sixirka xataa keeni kara way geeri halis ah. Saxeera saaxirintu iyo sixirkooda iyo acmaasha shaydaan waa masaa'ib, laakiin qofkay ka adkaadaan waa qofka Ilaahay wardigiisa iyo aayaadka iyo Qur-aanka ka fogaada wey. Kaa unbay ka adag yihiin. Kan kale waa laga yaaba in Ilaahay imtixaamo, laakiin wuxuu ogyahay farajkiisu inuu Qur-aanka iyo aayaadka yahay. Taasna waa riyo oo haddaad ku riyootid aan kugula talinaya inaad wax kale isku daalin, inaad isdaaweysid. Riyada kale xigta waxa weeye inaad ku riyootid wareer, adoo dhumay, habow ah. Habow waa taqaana soo ma? Qof gurigii ka dhumay ama dhabihii meesha u socday ka dhumay oo wareeray, wuu habaabay, hebel waa habaabay, soo ma? Waa habow, waa ambad, wuu ambaday. Riyo noocaas adoo ambada, habow ah, oo gurigaadi meeluu kaa jiray iyo meel u socotay iyo meel adaa aqoon baad ku riyootay.
Jihaada dhan baa iskaga kaa dhexyaacday. Iyaduna waa riyo tilmaamaysa qofka ku riyooda inuu yahay qofkaasi qof la sixray. Ay, la sixray. Sixirka hadday timaadana ruqyadiisu inta badan waa isku mid. Ama sixir cabitaan iyo cunid iyo rushayn tahliil ahaan lagu sameeyey, waxaasoo dhan, ama mid maaragtay meel laguu dhigay aad ku istaagtay adiga, sixir noocyadiisa ama isaga tirada ka batay ama mid qubuur ha ahaado, sixir nooc kastuu yahay, inta badan ruqyadiisa waa isku mid, waa Qur-aanka Kariimka iyo aayaadkiisa. Riyada wareerka iyo teeha iyo ambadka iyaduna waa la mid. Waxaa ka mid ah xayawaanada kale inaad ku riyo, xayawaanadan inaad ku riyootid, xayawaanadan inaad aragtid, inta badan ay kugu soo noqnoqdaan. Kow, mas, gaar ahaan maska madow. Masaska midabada kale ayagu cadow bay tilmaamaan oo caadi, cadow dagaal kula jira iyo makri iyo dhagar. Laakiin markay timaado mas madow waa sixir. Mas madow sixir buu ka turjumaya. Xayawaanka labaad, ey madow, sixir buu ka turjumaya haddaad ku riyootid daa'iman ay kugu soo noqnoqoto. Xayawaanka saddexaad, daanyeerka. Daanyeerku waa noocyo ka mid ayuu tusayaa jinka u adeega sixirka ee haya ama soo cusboonaysiiya, kuwa fulayaashaana isticmaala waxyaalaha noocaas. Daanyeerka ku riyooto waa lamid. Abayse madow oo meesha kuu jiifta aad aragtay, subxaan Allah, subxaan Allah. Abayse iyada dhanba madow, mas asaga dhanba madow, ey asaga dhan madow, daanyeer, waxaasoo dhan xayawaanada markaad ku riyootid mid ka mid ah ama aad aragtid, ama caawa kan markaad aragtid hameen dambe mid kale uu noqonayo, waxaad ogaataa xanuunkan ku haya inaad tahay qof la sixray oo sixir lagu asiibo lagu taabtay. Sixirkaasi waa midka marka kharibaya noloshaada. Hurdo kuuma ogola, oo joog kuuma ogola, oo activenimadii waa dhuntay, oo shaqo kuuma ogola, oo xitaa gurigaadii aad ka shaqayn lahayd baad gabaysaa, weel ma isku toosin karta, adiga dhan baa iskarahaysanaysa. Ninkaadu inuu kula yaaba laga yaaba oo uu dhaho, "Maxaa kaa qaldan? Cunto nooma karinaysid, guriga ma daryeelaysid, saan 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 saan, naa maxay tahay, naana maxaan kusoo guursana?" Adiguna yaq yaq la gashay, haa saana ka tacday. Masaakiin baa tihiin, meel kalaa laydinka haystaa. Waxba isku dambaabin, idinka isdaaweey, aayaadka Ilaahay soo carara. Hadday dadku Qur-aanku ugu dhagaan ama u qabsadaan, ugu dhaqmaan, say qabyaaladda iyo qurunkeeda ugu dhaqmaan, xal badan baa la gaari lahaa, waa wallaahi wabilaahi. Laakiin anaa ka xumdee, dadkii adduunyaa qaaday, adduunyay jeclaadeen oo daba ordayaan, masaa'ib baa ku habsaday kale. Laakiin bimaa kasabat aydiihim, waxaa dhacaya qacmaheenna annaga ku kasbanay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badanoo ka mida nooma qaban waxaan samaynayno khalada, in yar buu noo qab si naloo tusaaleeyo, si naloo baraarujiyo, si khaladka naloo tuso, saan u toobadkeenno. Laakiin dembigii baan kusii madax adayganaa, kusii soconnaa, nala ka kari mayo, subxaana Allah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad dhammaanteen hana siiyo, dhibaatooyinka kala duwanna Allaha dhinac naga marsiiyo, sixirka iyo shayaadiinta acmaashoodana Ilaahay ayaga ku celiyo. Haddaad riyooyinka mid ka mida ku riyootid in lagu sixray, ogow qof yahow, isla gaar marka ruqyada intay goori goor tahay, intaysan gaarin waqti aan waxba laga qaban karin ama ay adag tahay ama ay daba dheeraanayso. Hadday fududahay, isla gaar aayaadka Ilaahay. Intaasaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo si aad u fahamtaan asraar badan. Subscribe CF Bulsho, like dhe muuqaalkan, siina share gare. Haddaad riyooyinka mid ka mida ku riyootana, commentiga nagula wadaag saan u kala faa'iidaysano. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.